Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansha meel walbaa joogtaan. Haweeney 52 jir ah ayaa runtii waxaa ku dhacday arrin lama filaan ah, marnaba aysan niyadeeda kusoo dhicin, kadib markii ay joogtay si cibaado aan ku sheegi doono muuqaalka dhexdiisa. Duruuftii ay soo martay, halka nolosheeda ay kasoo bilowday, wadanka ay ku nooshahay, waxyaabaha ku qasbay inay cibaadadan xoogga saarto, iyo sidoo kale dhadhanka iyo macaanka cibaadadan ay ka dheeftay iyo nolosheeda quruxda badan hadda ay ku sugan tahay, farqiga u dhexeeya iyo tii hore iyadoo isbarbardhig ku sameynayso, muuqaalka ayaan kugu soo gudbin doonaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ila joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan aaminsanahay sheekadan inay aad kuu saameynayso, inay ku bedelayso, inay go'aan kugu dhiirigelinayso, inay adiga shakhsiyan ay ku saameyn doonto, meel un ay kaa saameyn doonto sheekada. Marka waxaan jeclahay inta aanan bilaabin inaan u mahadceliyo kumanaanka xaqiiqda igu xiran ee aniga si daacadnimo ay ugu soo xirmay, doonayana in wax badan aan kala faa'iideysano, iyagana ii faa'iideeyaan, anigana aan wax un faa'iideeyo. Inkastoo aan sheekh ahayn, caalimna ahayn, muftina aan ahayn, laakiin arday cilmi doona aan ahay, cilmigana weli aan baadigoo badan ugu jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha ii fudeeyo, idinkana ha idiin fudeeyo. Magaciiguna waa Maxamed Xasan. Kusoo dhawaada sheekadaas qiimaha badan. Waagaag, haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Zahra. Waxay ku nooshahay wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira ayay ku nooshahay. Haweeneyda waxaa ka sheekeynaya marka sheekadeeda nin sheekh ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo wadanka Masar caanka ah. Waxa uu yidhi: maalin idaacad lagu magacaabay Idaacatul Qur'aan oo ku taala magaalada Qaahira, anigoo ka jeedinaya cashir diini ah oo ku saabsan istikfaarta, wax ku saabsan, ayaa si kedis ah inta aan barnaamijku dhammaanin oo aan hawada ka bixin waxa igula soo xiriiray haweeney lagu magacaabayay Zahro. Haweeneydan way islaantay, iyadoo ilmeynayso ayay khadka soo gashay, ayuu yiri sheekhi. Kadibna waxa ay weydiisay magacayga, waxaa kaloo ay weydiisay inaan su'aalo weydiin karo, su'aalo inay weydiin karto ayay weydiisay. Waxaan dhahay waa weydiin kartaa ayay su'aal, laakiin su'aashu waa inay ahaataa su'aal ku saabsan mowduuca ama waxa laga hadlayo oo ah istikfaarta iyo fadliga iyo nolosha siday u bedeli karto. Gabadhii, sheekh wuxuu yidhi, isla markiiba waxay tiri: aniga waxaan ahay haweeney, magacaygu waxaa la dhahaa Zahro, waxaan ku noolahay, tiri, magaalada Qaahira xaafad ka mid ah, dabcanna da'deeduna waa 52 jir. Waxay tiri: aniga xaalad adag ayaan ku suganahay, marnaba aan qof bini aadama suuraysan karin. Sheekhi wuxuu yidhi: maxay tahay xaaladda ku sugan tahay, waxa aad ka cabanaysa maxay tahay? Waxay tiri haweeneydii, iyadoo xitaa aan warka hordhac u samaynin: aniga oo 29 jir ah ayuu ninkayga dhintay, haddana waa 52 jir. Anigoo 29 jir ah ayaa ninkaygu dhintay, lix caruurna waa iga tegey. Isagana da'diisu waxay ahayd 33 sano jir ayuu ahaa. Marka waqtigaas uu dhintay waxaa igu bilaabatay, tiri, nolol adag inaan galo, lixdii caruur inaan aniga hooyo u noqdo, aabbana u noqdo. Ee sheekhu, waan ku baryayaa, maxaan sameeyaa? Culays badan ayaa i saaran. Sheekh wuxuu yidhi: isdeji, laakiin sheekada iyo warka iyo dhammey xaaladda ku haysata. Kadib sheekhii ayaa haddana kasii sheekeynaya, tabta u sheekeynaya. Waxay tiri: ilmihii ayaa walwal igu hayay korriimadooda iyo sidii aan runtii u maareyn lahaa noloshoodii oo dhan. Markaasaan waxaan ku dhahay: iyo wad sheekada. Haweeneydu waxay tiri: deeman badanaa lagu yeeshay, ilmahaas sidii ay waxbarasho macnaha waxbarasho ugu bixin lahaa, horumar u gaari lahaayeen, fucuda ula tartami lahaayeen, noloshana aan ugu yaraan xitaa waxaan u baahanahay iyagana u baahan yihiin aan ugu heli lahaa. Waxay tiri: shaqaan raadiyey, waa waayey. Haddana waxaan raadiyey midda ugu liidata shaqo ah inaan booyaas noqdo, qof kale u shaqeeyo oo ficiga ah, waan waayey. Dadkii oo dhan waxay igu noqdeen bahallo oo kale. Qaraabadii ayaan dhex galay. Qaraabadii waxay yidhaahdeen: lix cunug ma korin karna anaga, adiga un la rafaad, adiga gaara ku ahaato. Hal adeera ugu roonaa oo ugu soo dhowaa oo yidhi: hal qof ayaan kafaalo qaadi karaa, laakiin ilmaha faraha badan aniga kuwayga iga badan oo culays ugu ah, marka halkan qof ayaan kuu qaabili karaa. Waxay keentay marka hooyadii inay aada u murugooto. Sheekh markii la hadlaysay, asigaa sheegayay, sheekh wuxuu yidhi markii ay haweeneyda in la hadlaysay waxaa ka muuqatay murugo aada u fara badan, way ilmeynaysay, codkana codkanuu ka gago-ayay. Anuu markaa dareemayo xaalad inay goconaysay oo duruuf adag nolosha midda ugu dhibka badan ay soo martay. Waa dareemi kartaan guriga marka hooyo aabbo culayska labadu waa isla qaadanayaan. Hooyo meel bay xoogga saaraysaa, aabihiina meel xoogga saaraya. Marka labadooda way iskaashanayaan. Ilmihii waxaa laga yaabaa inay un meel usoo baxayaan ama ugu yaraan ay un fursad u helayaan noloshoodii Iyo mustaqbalkooda inay ifaan. Aabbo, qofkii aabbo haysta ayaa dareemi kara maanta fursadda iyo ahmiyadda aabbo u leeyahay nolosha qofka biniaadamka ah. Waxaa kaloo maanta dareemi kara muuqaalka qofka daawanaya aabbo qiimaha uu leeyahay, qiimaha hooya ee leedahay. Qofkii labadooda waayey ayaa wallaahi maanta dareemi kara. Qofka haysta ma dareemayo, waayo waxaa laga yaabaa inuu culays badan uusan fahmin, maxaa yeele culayska dhan iyagaa dusha saartay. Iyagu waxay rabaan rafaad iyo gaajo iyo murugo in iyaga u ahaato, ilmahana ay farxad ku noolaadaan. Waayo qofka marka wax ma dareemayo, laakiin markii labadu meesha ka baxaan ama mid kamid meesha uu ka baxo ayaa laga yaabaa qofka inuu culays kusoo furmaan. Sheekadaan usoo laabto, sheekhii haweeneydii ayuu sheekadii ka dhageystay. Waxay tiri: "Xaalad adigaa isoo martay, waxaan sameeya ma garanayo. Ilaa iyo muddo 3 sano ah aniga keliya ayaa la rafaadaya ilmaha oo xaalad adag ku jiray. Marka sheekho, maxaan sameeyaa? Ma idaacadda ayaad lambarkayga inta ka sheegtay dadka lacag ii aruuriyaan? Sheekhow, istikfaarta wax ma ku helayaa? Sheekhow, xaaladdu way ugu adagtay, intee wax ka bilaabaa? Sheekhu, waan ku baryayaa, waxaan u dhowahay madax maskaxda inay qarxda ayaan u dhowahay, xaaladda meesha ugu dambeysana way iga maraysaa. Ee sheekhow, maxaan qabtaa? Ii sheeg sheekhow." Wakaana waxay iga dhigtay, yiri sheekhii, qof lacag bixiya, qof murugada qaadi kara inaan ahay. Maxaa yeelay qofka markii qalbiguu ka gubanayo, duruufaha adag markuu maray oo maskaxdiisa holacday oo qalbigiisa gubtay, duruufahaasi qofka markay haystaan, markuu qof kale ugu sheekeynayo hadalka laguma celiyo. Maxaa yeelay waa qofka nafisuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa qofkaasi in wixii qalbigiisa ku jira oo dhan inuu adiga kuusoo bandhigayo, uu banaanka kuu keenayo, si aad ugu yaraan u dareentid qofkaasi culayska haysta. Sheekhii gabadhii, haweeneydii marka wuxuu ku yiri: "Ma dhammaysatay wixii xaaladahaagii ku saabsanaay oo dhan?" "Haa," ayay tiri. Markaas wuxuu ku yiri: "Waxaan kaa rabaa hal talaan ku siinaa, lacag kuma siinaayo, deena kuuma haayo, laakiin waxaan kuu hayaa talo fiican. Haddaad qaadato, Ilaahay subxaana watacaala guul lama guul aad taaban kartid iyo waxa adig aad rabtid inaad helaysid waan aaminsanahay." Waxay tiri: "Sheekhow, waan rabaa, ii sheeg." Wuxuu yidhi sheekhii: "Istikfaarta laazim, maalin walba intaad ka dhihi karta ka dheh, 10,000, 20,000, 30,000, wixii aad adiga dhihi kartid dheh. Waxaan kaloo kugu darayaa inaad istikfaarta kala goynin, waqti walba istikfaarta inaad afka ku haysid, tiro yar ka bilow, sii kaxay, sii kaxay, ilaa aad marka dambe la qabsato, noloshaada ay ka mid noqoto." Markaas islaanta intay iscelin weyso waxay ku tiri: "Sheekhow, ma waxaan helayaa wax walbaan u baahanahay? Ma deyntii aan ogaa ee culayska faraha badan igu haysay Ilaahay subxaana watacaala ma iga qaadaya istikfaartaa darteed?" Sheekh intuu yaabay, waayo gabdhuhu, islaanta, haweeneydaas oo kale waxaa laga yaabaa inay culays badan ay dareemayso, aysan aaminsanaynba istikfaar afka laga yiri ayaa lagu helayaa wax weyn, deen ayaa kaa kacayso, kaa baxayso. Waxyaabaha noocaas ayaa qofka qaar, dadka qaar laga yaabaa inaysan ka dhaadhacsanayn, oo dadka qaar waxaa laga yaabaa in noloshoodii maalin walba si wax looga dhiibayo inay isku seefgareeyeen qof bini aadama lacag ka raadi, deynta inta ku dabarsan yeel, qofka inaysan kusoo dhicinba. Erey yar haddaad tirahdid oo ikhlaas la imaadid, isagaa noloshaada bedeli kara, qofka inaysanba ka dhaadhacsanayn. Hooyadii sheekh intuu la yaabay ayuu wuxuu ku yidhi: "Hooyo, dhegeyso, waxaa rabaa inaad mar walba joogtaysid, jawaabtan waan kaa sugayaa." Waayay tiri. Ugu dambeyn hooyadii waxay bilowday istikfaarta inay joogtayso, wado wado wado, ilaaba ayba heer waxay gaartay nolosheedii dhan ay ka mid noqotay. Sidee? Markay weelasha dhaqayso way istikfaarsanaysaa, markii ay seexanayso istikfaarsane, salaada markay ka baxdo, markii dhulka xaaqayso, markii dharka ay feereynayso, markii ay cunto u karinayso ilmaha, markii ay siinayso, mar walba, ilaa marka laga reebo musqusha markay ku jirto, cafwan, musqusha markii ay galayso ama musqusha ay ku jirto marka laga reebo, cafwan, raalli ahaada. Waxaa dhacday marka hooyadii xaaladdaas iyadoo ku sugan oo sidaa waday ayaa waxay dareentayba nolosheedii dhammeyd in istikfaartii ayba la qabsataba, istikfaartii la qabsatay. Waxay aragtay nolosheedii oo dhan mar walba astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inay ku hayso, ilaa markii dambe amar waxay bixisay ilmaheedii lixda inta iskugu yeertay ee tiri: "Qof walba waxaan uga baahanahay istikfaartaas inuu joogteeyo, qof kasta waxaan uga baahanahay istikfaartaas inuu xoogga saaro." Hooyadii wallaahi iyadoo markaa ka sheekeynaysay muddo kadib oo ninkiina uu sheekhii dadka warbaahinta uga hadlayay oo la hadlayay oo beej uu leeyahay soo dhigay ku faafinayay, ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi markii ay kasoo wareegatay sanad ayaa gabadha ila soo xiriirtay.
Waxay ugu tiri, sheekhow, aniga istikfaartii waan joogteeyey, ilmahaygina way joogteeyeen, gurigeennii oo dhan wixii joogana istikfaartaan afka ku hayna mar walba. Muddo 6 bilood ah ayaan runtii istikfaarta joogteeyey, aniga iyo ilmahayga, gurigeyga dhan wada istikfaaru noqday. Saan u wadnay, u wadnay, u wadnay, wallahi waxay tiri, markii 6 bilood ii xirantay oo bishii toddobaad ay kow noqonayso ayaa nin isoo wacay. Markaas wuxuu igu yidhi, heblaayo, heblaayo, adiga miyahaa? Heblaayo oo ninkaas uu ka dhintay, ninkan oo saas saas yahay, adiga miyahaa? Ilmo intaas gabadha haysata adiga miyahaa? Waxaan u baahannahay, aniga waxaa ahay ninka mas-uulka ahaa ee aabbaha ee ilmahaas aabbahood ee shirkaddii uu ka shaqeynayay ninka mas-uulka ah ayaan ahay. Waxaan rabaa marka inaan dhul aan hadiyad ahaan u siinay inaan ku siino oo meel magaalada ka baxsan ku taala, laakiin waxaan kugu xaqiijinayaa dhulkaasi ma dhisna, laakiin waa dhul weyn. Waxaan se hubaa dhulkaasi haddaad qaadato 2 bil kadib dhulkaas inuu qaali kuu noqonayo. Hooyadu waa farxday, waxay tiri, aada u mahadsan tahay. Dhulkii ayaa farta laga saaray. Dhulkii markii lagu wareejiyey, hooyadiina ay farxday. Dhulki marka hore dhulka ay ku nooshahay ama guriga ku nooshahay ma ahan guri iyadu ay leedahay maaha, waa guri kira ah oo laakiin dad muxsiniin ah ay kafaalo qaadayaan inay ka bixinayaan, ama deriska ha ahaadaan ama dad qarabada ha ahaadaan. Waxay tiri maamadan iyadoo sheekeynayso, markii 2 bil kasoo wareegatay waxaa yimid wadanka shirkado ajaaniba. Dhulkii ayaa sii fiday. Dhulkeedii, dhulkii aniga aan iska lahay la isiinayay ayaa waxaa u baahatay shirkad ajnabi ah oo Qaahiro meel ka baxsan inay wax ka dhistaan. Waxay yidhahdeen marka dhulkaana u baahannahay. Dhulkiina qiimo ahaan aad buu u badan yahay, waa dhowr milyan ayaa la iga siiyey. Waxay tiri shirkaddii waxay iga codsadeen dhulka inaan siiyaan, dhulka inay macnaha dhulka inaan siiyo ayay iga codsadeen. Anigana dhulkii waan siiyey, lacag ayaan ku bedeshay, waa iibsaday. Dhulka markaan iibsaday lacagta aan ka helay, wallahi waxay tiri si lama filaana waa ku noolaaday. Guri ayaan ka iibsaday, lixdeeda cunug ayaan haddana noloshoodii oo dhan iyo mustaqbalkooda ugu kafaalo qaaday. Iyagaa u guuriyey, xaasasay yeesheen, gurigaa u dhisay. Ilaa waxay tiri haweeneydii markii dambe lixdii wiil ayay noloshoodu noqotay mid qurux badan. Ganacsigaan u sameeyey, waan u guuriyey, wax walbaan u sameeyey. Xaqiiqdiina alxamdulilah, waxay tiri waxaa markaasi intaa ka dambeeyna maanan dhaafin istikfaar. Waan waday, waa waday, ilaa meel fiican ayaan geeyey, ilaa iyo intaasna istikfaartan wadaa. Noloshaasi quruxda badan ayaan ku jira. Marka sheekada maxaad ka faa'iiday adiga? Aniga shakhsiyan waxaan ka faa'iiday qofka waa inuu istikfaarta horta joogteeyaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa degdegaa ku jira. Qofka wuxuu rabaa maanta istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah uu yiri, haddana saas ay tahay hal asbuuc waday, wuxuu rabaa natiijo degdeg inuu helo. Waxaa laga yaabaa qofka marka inuu degdeg badan inuu ku jirto. Waxaa muhiim ah qofka inuu u sabro, ikhlaas inuu la yimaado, haddana istimraariya inuu joogteeyo qofka, iyo marka ugu dambeyso inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Waxaa marka iyagaa iska imaanayo oo fudaanayo oo qofka waxaa laga yaabaa inuu helo waxyaabihii wanaagga ahaa. Marka waa ku mahadsan tahay qaabka aad ii daawatay. Adiga waxaad ka faa'iiday qaybta commentigana sheekada ugu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.